Maamulka degmada Maxamuud Haybe ee caasimadda Hargeysa ayaa wada bannayn waxa uu ka sameeyey qaybo ka mid a wadooyinka xaafadaasi oo xidhnaa. Ololahani waxaa horkacayay maamulka degmada Maxamuud Haybe, kuwaasi oo kaashanayay shaqaalaweynaha dowladda hoose ee degmada iyo sidoo kale qaybaha bulshada degmadaasi ku nool. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddida horumarinta ee degmada Maxamuud Haybe iyo sidoo kale ururada haweenka, kuwaasi oo bogaadiyey wadabanaynta loo sameeyey.
Degmada Maxamuud Haybe, waddadan Star Four xagga ka xigtaa koonfureed oo bahalagaleen ahayd oo tuugta iyo ciyaala suuqa iyo cid waliba ay ku dhuuman jirtay, in maanta la banneeyo waxaan ugu mahad celinaynaa 100%. Ilaahay baan mahaddaa koowaad u celinaynaa. Mahadda labaad waxaan u celinaynaa maamulka dowladda hoose ee mayarku ugu horeeyo iyo xildhibaanadiisa iyo furintiisaba. Ta labaadna waxaan siinaynaa, ta saddexaadna, degmada maanta sida fiican ee sharafta iyo qiimaha iyo karaamada leh ee maanta guddidoodii dumarka ahayd iyo kuwii ragga ahaa iyo booliiskuba ay sida mug iyo miisaanle maanta iyo shaqaalihii dowladda hooseba uga gacan geysteen.
Maanta howlgalkaas howlgal ballaaran buu ahaa, ilaa subaxii 6dii socday, saacaddaa iminkay soo gaadhay. Waxqabadka dee waa aragtaan siduu u socdo, waa intaasoo inaan kagala hadhin. Degmada wuxuumaa odhan lahaa uun halaysu wada kaashado dadka deegaanka, madaxda xaafadda iyo degmada maamulkeeduba.
Markaa waxaan leenahay dowladda hoose waxay qabanaysaa wixii ku beegnaa, laakiin waxaa meesha yaalla xaafadaha waxaa looga baahan yahay in xaafad walba horteeda nadiifiso, geedaha hor yaalla jarto hadduu garawaa yahay iyo wixii lamidaba, geedo qurux keenaya oo bilicda wax ka soo saarayana, sidii mirimiri bilaabigii, geedihii la midka ahaa, baxrasaafyadii, wixii la mid ahaa inay maaragtay beeraan. Wadooyinkuna waxay halbowlo u yihiin isku socodka magaalada iyo quruxda.
Ilaahay baa waxa weeyaan degmada Maxamuud Haybe sharaf iyo ciis iyo maamuus bay leedahay. Madaxdoodii baa xilligaa u taagan, madaxdoodii baa u heegan. Annaguna waxaan nahay shacabkeedii garabka haysana, la adeegayna. Saacadda midic loo taagan yahay waddada dee waa aragtaan sida hawsha u socoto.
Mahadnaqaynaa madaxda sharafta leh ee maalin walba u heegan waddada xidhan oo dhan inay baneeyaan oo dadkooda maalinkan maanta cadow ugu soo dhuumanayo, hadduu tuugi, hadduu wax kale yahay, dadka masaakiinta meesha loo gelayo dhowna maalin walba waddaa la saaraa. Way sharaf iyo way ku mahadsan yihiin.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Maxamuud Haybe, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo mas'uuliyiin kale, waxaana ay u mahad celiyeen bulshada ku nool degmada Maxamuud Haybe sida ay mar walba ugala shaqeeyaan horumarinta degmada.
Waxaan u mahadnaqayaa haweenweynaha degmadan oo ah haweenkaanu dheernahay degmooyinka kale magaalada Hargeysa, oo saaka siday u soo kalaheen ilaa iminka nala jooga. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale guddida horumarinta oo qorshahan qeyb weyn weyn ka qaadatay oo had iyo habeenna garab taagan oo nagu dhiirigelinaysa maamul ahaan inaanu shaqada hoos usii daadejinno. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin Yuusuf iyo odayaasha kaleba cayaanta ah.
Dhammaantay waxaan soo galnay 7dii subaxnimo, imaka 12kii ayay ku dhowdahay, waa xilligii salaada. Waddada aynu taaganay oo ka bilaabata buurta gunteeda koonfureed kuna dhammaata waddada Stafo, 100% waddo xidhan bay ahaydoo habeenkii ay carruurta aan dukaamada loo diran karin, dumarkuna ay ka baqdaan ama moobilka laga qaado. Waddadaan tilmaamay waxaa soo gala waddooyin dhinacyada ka soo galo, imaka intaan firayo ay lix ay yihiin, saddexda dhinac ay ka soo galaan, koonfurta, bariga iyo galbeedka, dhammaantood way wada furan yihiin. Waxaanu leenahay dadweynow, idinku hawsha in baanu yeelanaynaa, ina idinkaana waa qaybsanaa deeda.